Okay, example ayaan idinka siinayaa. Ninka ahaayey Dhilla Calisow kaana ujeedaan gabar foorarsanaysa maanta futadeeda duubaayo, way foorarsatay, waxay soo qaadanaysaa duubaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Lala qaali ku xiran channelka Second Official. Mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, ha ka tegin muuqaalkan adoo like saarin. Sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, saa ogtihiin, waxaa jira dhowaan wiil lagu magacaabay Sheekh Baaba, wiilkaas oo loo dilay Sharma Boy dartiis xilligii ay haysteen isaga iyo weliba Daahir Calasow. Haddaba wiilkaas waa la dilay, si xun baa loo dilay. Waxaan loo dilay Sharma Boy dartiis kadib markuu Sharma Boy daaficay. Haddaba wiilkii muddo dheer kadib oo la la'aa, wiilkii afku soo furtay, wuu soo hadlay. Waxaa la la'ay wiilka ugu yaraan 2 bilood mise bil meelahaas. Cunugii waa uu aamusnaa because si xun baa loo dilay cunugii. Hadda buu soo hadlay isagoo caafimaad qabo, afkoo furtay. Ninkii isaga ahaa Daahir Calasow buu u kala jaray, waxyaabo badan buu banaan keena, sir badan buu fashilay cunugii. Isagoo xanaaqsan ayuu dee ninkii wax walba fashilay. Haddaba muuqaalkiisa ninka isaga ee Sheekh Baaba loo magacaabo ayaa daawo doonaa. Qaabkii ay wax u dhaceen markii la dili jiray, waxa loo dilay dhammaan buu u sharxay. Wuxuu kaloo oo si toos u caayay ninkii isaga ahaa ee Daahir Calasow buu caayay, isagoo ku tilmaamay inuu yahay qof aan wax iska dhici karin, isla markaasina dadka gaatiin ku dilo. Wuxuu sheegay in lagu dilay maalintii la dili jiray shan ruux mee sagaal ruux ayuu sheegay in lagu dilay, isla markaasina oo isdaafacay, taasina ragnimo aysan ahayn. Waxyaabo badan ayuu isaga sheegay, macnaha wax badan oo fashilay, maadaama ninkan 2 bil mise bil ka hor la buusbuusay, intaasoo maalina wax hadal ah waa laga la'aa. Muuqaalka Sheekh Baaba oo ah wiilka halkan ujeedaan ila daawada.
Marka waxaa jirto dad baa yidhi, "Niyow, haddii aad Dhila Calisow mar dambe aad afkaaga la soo geshid, saan iyo si ka daran ayaa kugu dhacayso." Ani horta nin cabsada ma ihi, nin baqo ma ihi.
Saa maqashaa, wuxuu leeyahay ilaa hadda liisii hanjabayaabo. Waxaa la dhahay haddii Daahir Calasow mar kale ay sii caysid, si ka daran sidii hore lagu galayaa.
Marka waxaa jirto dad baa yidhi, "Niyow, haddii aad Dhila Calisow mar dambe aad afkaaga la soo geshid, saan iyo si ka daran ayaa kugu dhacayso." Ani horta nin cabsada ma ihi, nin baqo ma ihi. Haddaan ahay nin baqo, habeenkaasi waxaa ii furnaa jaanisyo fara badan aan ku cararo. Haddaan ahay qof cararaayo, jaanisyo fara badan oon ku carara ii furnaa. Ragtinimadeedu waxaa tusaale u ah in oo mataqaanaayo qof dhalinyarada Soomaaliyeed ay malag ahaan uga cabsoodaan in aan anig aan soo fadhiisto anoo caddeemo wato baraha bulshada soo dhigo. Ragtinimadeeda maanta si toos ah waxaa u og kuwa maanta ani ila dagaalay. Way ogyihiin inay nin rag la dagaaleen, is mataqaanaayo cunug yaro oo adi oo iska basiid ay isla dagaaleen. Cause dagaalkaansi waa yaqaanin ilaa hadda. Anigana mid iga damqasiisaa jirto. Ani horta qabiil imuus soo qaadin. Sharma Boy iyo Deeq Daraje haddii waa rag walaalahay ah, yes, ma diidani. Haddii aan gooni u dhigo, waxaa ka daran Sharma Boy iyo Deeq Darajo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta magaalada Nairobi hooyo ku haysanin, aabo ku haysanin, tol ku haysanin, qaraabo ku haysanin, codkooda uu cod dheer ahayn, oo micnaha qof social media ku jira oo bulsho ku xiranta ahayn oo la dhibaataynayo.
Sidaa maqashaan, wuxuu leeyahay aniga qabiil ima qaadin ee waxa ay qaaday ciil. Wuxuu leeyahay marka laga soo tago ninkaas isaga Sharma Boy, dhalinyaro kale oo hooyo aaba Nairobi ku haysan ayaa jiraan, misna la gumeysto, sida isaga hadalka u dhigay, oo gumeysi cad lagu haysto. Ku soco.
Aan aniga markhaati ka ahay, waxaan maqal ku arkay iyo waxaan goobjoog ka ahaaba, dhalinyaro fara badan ayaa magaalada Nairobi lagu gumaadayay, lagu ciilayay, lagu silcinayay. Dadka silcinayna maysa ahayn dowlad, maysa ahayn qabiil, ee waxay ahaayeen dad calooshtood u shaqaystayaal ah.
Yacni saa maqashaan, wuxuu leeyahay dad badan baa Nairobi lagu silciyaa, lagu dhibaateeyaa, ayagoo loo wato shaar dowladeed, isla markaasina calooshood u shaqaystayaalaas. Wuxuu ka wadaa waxa soo bilaya dadkaas oo lacag soo siinaya Daahir Calasow dadku adeejisanayo, siduu isaga hadalka u dhigay.
Dhalinyaro isu kaashatay just inay calooshood u shaqaystaan, magaca qabiil haleeyaan, hebel baan ka dhashay lagu leeyahay, hebelkuu ka dhashan. Had maanta haddii aan Dhaladan aa ujeediin waxaa la dhahaa codeine, waa daroogo.
Dhaladaas waa dhalo dadka cabtooyda ay caabaan oo adduunka u jecel yahay. Haddii dadkaas cabtooyda ah oo magaalada balowda aad u gadid, hooyadaad way dilaayaan, hooyadood way dilaayaan. Wuxuu leeyahay markada dadka lii adeejista dhaladan baa loo soo gaday.
Waa darooga. Daroogadaasi haddaa u gadid, aan dhaho midka in adeerka ee bax iisoo dil, wuu iisoo dilaa. Waxay ijaafeynayaan magac qabiileed, waxay ijaafeynayaan magaca Soomaaliyeed. Okay, example ayaan idinka siinayaa. Ninka ahaayey Dhilla Calisow kaana ujeedaan, ninka ahaayey Dhilla Calisow, Dhilla Calisow, Dhilla Calisow.
Warniyo ilaa hadda ereyga Dhila Calisow ma wadaa kulaha. Example idinka siina Dhila Calisow oo ula jeedo Daahir Calasow. Ereygaas Dhila Calisow ninkanaa bixiyey, mogta horta ninkanaa bixiyey ereygaas in Daahir Calasow la dhaho Dhila Calisow, ninkanaa keenay kulaha Dhila Calisow. Ilaa hadda Dhila Calisow taagan.
Example ayaan idinka siinayaa. Ninka ahaayey Dhilla Calisow kaana ujeedaan, gabar foorarsanaysa maanta futadeeda duubaayo, way foorarsatay, waxay soo qaadanaysaa duubaayo, gurigiisa ku dhex duubaayo oo duubanaayo. Gabdhaha uu duubanaayo waa gabdha ilma adeeradiisa ah. Ani waxaa iga xun maanta adiga qabiil ku taageerta isagee, maanta waxaa iga xun gabadhaas ina adeertaa ah oo maanta oo maanta Hawiye ah, oo maanta weliba Habargedir ah, weliba Sacad la sii ah. Gabdhuhu maanta duubanaayo gabdhahaas yihiin ani maanta iga sii xun.
Yacni saa maqashaan, wuxuu leeyahay Daahir Calasow waxaa muuqaalo uu ka duubtaa, uu leeyahay gabdhaha isaga ku qabiilka ah, siduu isaga sheegayo. Wuxuu leeyahay cid uma naxo, qof uma naxo, qofkii qabiil ku difaacaya wuxuu leeyahay qof isaga ka liito waayay ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay aniga qabiilkuma socon, isagasta kuwa isaga la leesto dhibaatay ah ku socohay.
Haddii qabiil uu wax taraayo, haddii uu meesha qabiil jiro oo qabyaalad ah qof ku taageeraysid, ani maanta gabdhahana iga sii daran. Gabar maanta foorarsatay, qof waliba maanta haddii aad maanta bulshada magac ku dhex leedahay, qof ba ani iisoo Martin karo. Qofka iisoo martiya hadduu alaab halkaas ka qaadanayo, muftadeeda duubana. Kilibyaar fara badan oo maanta sumcad darro ah na gacanta waa ku hayaa, balse haddii aan soo dhigo, asaga waa nin dulli ah, waa nin dulleysan, sharaf iyo karaamad iskama rabo. Ee ma rabi inaan marnaba dhaawaco gabdhahan Soomaaliyeed. War aniga
Saa maqashaan, wuxuu leeyahay kilibyo badan baa Daahir Calasow ka hayaa isaga gabdho kale, waa soo bandhigi lahaa laakiin waxaa ka baqayaa sharafta gabdhaha kale ee kula jiro, sida isaga uu sheegayo.
Aniga sagaal qof saddex jeer aan geeri ka badbaaday. Haddaan runta idiin sheego, mar xabad madax liiga garaacay, sagaal qof oo toori iila soo baxday iyo sun isbitaal aan ku geynaynaa in laydhahay, cirbad sun laygu duri rabay.
Saa maqashaan, wuxuu leeyahay markii la dili jiray saddex mar baa la rabay nafta laga qaado, maraa sun lagu duri rabay, mar baa xabad madax lagaa garaacay, marna toorey baa lala soo baxay. Marka wuxuu leeyahay dadkaas Daahir Calasow iyo dadkuu wataybo in aan noolaado iguma talagelin oo leeyahay.
Ilaahay xaggiisa ka noolahay. Soo cirbad waxaa la yidhi, walaal, waxay waa dhamaatay, isbitaal baan ku geysanaynaayo, waxaan waa ku wada hadlaynaa la yidhi. Waa dad markii ay ii xabad madax liiga dhuftay, ii cabeystay, sagaal rag ah markaa mid isqabanay ay arkeen aan ku socday, ay toori iila soo wada baxeen, dheen fadhiiso. Ragtinimo ma waxa ani naagaa horta dadka ila dagaalay waa naago.
Horta ma wanaagsano hal nin oo raga in sagaal nin lagu aado, walaa taa ma qabo. Wuxuu leeyahay sagaal nin lagu dilay, hal nin xataa uu dili waayo. Waayahay, haddaba Sheekh Baaba uu soo laabtay, comeback uu sameeyey, afkuu furtay, wax walba banaanku keenay. Waa arki doonaa wax ku xigo insha Allah. La socda muuqaalka, muuqaalkiisa xiga ama muuqaalkeena haweenimo oo ah TikTok. TikTok u xiisteen waa arkay. Marka caawa waa TikTok insha Allah.